Waa nolol aan nolol ahayn waxaan ku noolnahay. Bacadkay soo istaagaan waa ka laabtaan, miinay dhigaan, dameerkii biyo lagu dhaansado waa la kace, canugii geel gooba waa la kace. Taasina waa midaas.
Xarardheere ayraboor male. Qofkii dhaawacma liilaa lagu qaadaa, Hawdley Ceeldheer intii udhaxda markuu sii marayo ku dhintaa, ama asagoo silcaa Xamar la geeya.
8 kilomitira Shabaab noo taagan yahay, shaqo la bilaabaayo. Raggu ayraboorkay dheheen, ayraboorka o dhan waa nolol adduunyo. War midii naftaaheedaa dhow oon isleenaha goorma laydinka qibloo doonaa.
Markaan Dhuusamareeb tagno ama Cadaada tagno waa masayraynaa. Maxaa idinku dhacan isnira? Ma waan laydin maqnayn? Ma waadnan madaxweyne lahayn? Ma waadnan wasiire lahayn? Ma waan laydin rabin?
Nolosha magaaladu waa dansantaha, aaday u dhacsantaha. Ayraboor ma hayno, waddooyinka waa aragteenoo waaba soo marteen, waa midda gaadiidkii ku imaan waayey. Nolol walba oo na soo qusayda, haddaan isbitaal u baahanno waa ka dhimannaa, haddaan raashin u baahannona waa ka dhibtoonnaa. Dhibkaasoo dhan waa nahayaa. Midda kale oo nooga sii culus, nimayow, $2 ninku hadduu magaalada ka soo xamaasho ama ridiisa uu soo safarsadee gato, kadankooda ku cunaa maahane, iyadoo xusulku u mudan yahay islaantu falaashaha sooma ag dhigto. 8 kilomitira Shabaab noo taagan yahay, shaqo la bilaabaayo. Raggu ayraboorkay dheheen, ayraboorka o dhan waa nolol adduunyo. War midii naftaaheedaa dhow oon isleenaha goorma laydinka qibloo doonaa. Dowladda, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanyada waxaan u sheegaa oon ku celaa oon ku celaa, nimankaa nalala fiirsho, in nala ka durjiyo, nalala dilo, nalala durjiyo, ha laysku dayo. Waa nolol aan nolol ahayn waxaan ku noolnahay. Bacadkay soo istaagaan waa ka laabtaan, miinay dhigaan, dameerkii biyo lagu dhaansado waa la kace, canugii geel gooba waa la kace. Taasina waa midaas. Midda kale, qaraaboy, waxa dhacday 21-ka qofood odayaashu ka dhawaajiyeen aad timid oo xisbiga GSP Xarardheere ka helay xoogaa. Anigu cidaa qaadatay, cidaa qaadata mida dhihi maaye, inaan lagu heshiinaad u qabtaa oo meeshaas wax ku jiraan, ayadana in la fiirshaan rabnaa, ayadana in la fiirshaan rabnaa. Waa rag waaweyn ragga noo yimid, waa rag waxgartoo mutacalimeena, waxba fari mayno. Waxa aan hadda ku hadlayno xalay iyo shalay iyagu hore ula baxeen, waa ka warqabaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarardheere ayraboor male. Qofkii dhaawacma liilaa lagu qaadaa, Hawdley Ceeldheer intii udhaxda markuu sii marayo ku dhintaa, ama asagoo silcaa Xamar la geeya. Waxaan rabnaa dadkaas gargaarka uga horeeyood noo fididood alla ka barido, annaguna aan ku daaweysanna ayraboor in la helo degdegahoon mudaahay oon la madlin. Ninkii noogu dambeeyey hadda oo dhintay 20 habeen gudahood inta la qaadaa markii Hawdley lasii maraayo aan naftu dayey. Kii ku xigay inta la qaadaa Xamar la geeya, asaa lay 6 saacadood ay ku ekeeday jiis waayo asa inta laga jaray. Kuwii ka horreeyey waa ku dhinteen. Duruuftaas dhibaato Xarardheere hayda, ayraboor inaad noo samaydo waa rabnaa. Suuq ma leh, mashaariic ma leh. Markaan Dhuusamareeb tagno ama Cadaada tagno waa masayraynaa. Maxaa idinku dhacan isnira? Ma waan laydin maqnayn? Ma waadnan madaxweyne lahayn? Ma waadnan wasiire lahayn? Ma waan laydin rabin? Raallina ahaada, warxumada waxaa naga keena duruuftan hayda. Intaas markaan soo marnay, waxaan rabnaa in aan maanta ka baxno oo Ilaahay naga bixi, aduguna aad naga bixido. Ciidamada macawisleyda ah 4 sanay joogaan, afartaas sano derbiday ku hoydaan, guri ma galaan, wax mushaara ma qaataan, wax la yaqaano meel uma yaaliin. Ina macal usri yusra ku nool. Hadba wixii la helo, war odayaalow, war hebley may maqle, war dabkii waa naga dhintay ay ku joogeen. Wixii aad adugu muddo ka caawida mooyaane inta kale waxaan rabnaa ayagana inaad naga dul qaadda maanta. Waxaan kaloo rabnaa mashaariicda dalka lagu qaba inaan wax ka helno. Waad arki doontaa magaalada wax mashaariica dii laga reebo soolaro yar, wax mashaariico magaaladan yaal ma leh. Hay-ad maxaa la caadiyaho timaad ma jirtee. Markii sanad la joogoba oon qaylo dhaamina mara waxaa la war wax loo geeyo. Waxaan rabnaa inaan ka baxno, la sinanno magaalooyinka nala sinan. Waxaan rabnaa hal magacoo yaray laheeda magac weyn inaad noogu yeesho waa rabnaa iyadana. Intaas markaan uga gudbo duruufta Xaradheere, dadkii 37da sano dhaqmi jiray, 21 qofood oo golaha deegaanka inta lasoo dhex dhigay ay ku kala dhinteen. Inaan xidid beelno oon xigaalo beelno oon ehel beelno.
Waa nala cuslaatay. 21-kaas Xaradheere waxay wax ku wadaagaan sideedaba caag caana haddii loo keena waa ku dhuftaan. Waa meeqa qoys, waa meeqa cidood, waa meeqa qabiila la yidhaah. Doorashadaasna in lagu soo celiyo qabiilkusoo wax ku qaybsan jiro, walaalnimada laheyd oo ehelnimada laheyd waa rabnaa. Nin ragga ka mid aho wasiirahoo nin macaan badana shalgal wuxuu yidhi, meelaan wax ka soo gelinaba waxaan idinku kala dardari doonaa huu yidhi. Annaga nala rari maa, midba miheedan ku rabnaa. Meesha aan joogno aan waxaan rabnaa wixii aan ku leenahay inaan ka helno. Ummadda Soomaaliyadana u hadlaya, shaqsigayga u hadli maa. Wixii ummaddu heshaan helay, nasiib wanaag niman waa heli kara, wiil aabbihiisa heli kara, laakiin waa inaan ku qaybsannaa sidii aan u dhalannay oon qaladna la ka gelin, waa isku fiicnayn. Sidaasaan ku soo dhoweynaa. Rag iga dambeeyana waa hadli doonaa.